يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Walaalayaal, waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay xujooyinka nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qeybtii hore ayaynu soo dhammaynay ee calaamadaha ahaa. Hadda waxaynu u gudbaynaa qeybtii labaad. Qeybta labaad oo ka hadli doonta ama ciwaankeedu yahay calaamado ka hadli doona oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inoogu tilmaamay oo ka hadli doona khilaafada islaamka ama waxa weeyaan ummadda muslimiinta khilaafadeeda la qaban doono iyo maamulkeeda iyo madaxtinimadeeda, iyo khilaafada oo ay ka dambeyn doonto boqortooyo la iskugu gudbin doono ama lagu kala dhaxli doono dhaxal la isku dhiidhiibo. Amaaradaha iyo calaamadaha nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa uu ka sheegay ee waaqiceenana ka dhacay ayaynu ka hadli doonaa, iyo axaadiida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoogu tilmaamay arrintaa. Calaamadda uga horeysaa waxay noqonaysaa ama ciwaankeedu yahay ikhbaaru nebiyi sala allahu calayhi wasalam biana annaasa bacdahu sayaxrisuuna cala alimaara. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegitaanka uu inoo sheegay in dadku aakhiri zamaanka iman doonaa ay ku dadaali doonaan madaxtinimada iyo sida ay madax u noqon lahaayeen, qof waliba uu ku dadaalayo waddadii u mari lahaana waxa weeyaan uu ku dadaalaya inuu maro. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam oo arrintaa inoogu tilmaamay ayaynu sheegi doonaa. Xadiidka saxiixa ah ee Imaam Albukhaari uu soo wariyey, wuxuu nebigu sal lay slam uu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaara. Dadkii buu la hadlayaa, wuxuu yihi idinku waxaad ku dadaali doontaan madaxtinimada ayaad ku dadaali doontaan, geed gaamadii geed dheer baad u fuuli doontaan. Wa inahaa satakuunu nadaamatan wa xasratan yowma alqiyaama. Waxayna noqon doontaa maalinta qiyaame marka la tago mid aad ka murugoon doontaan oo aad waxa weeyaan aydan jecelaysan lahayn inaad madaxtinimada aad qabataan. Murugo iyo tiiraayo ayaa idinkaga dhici doonta. Nebigu sal slam wuxuu yihi: fanicmat almurdicatu wa bi'sat alfaatima. Wanaagsanayda tan wax nuujinaysa, bimacnaa ee ilmaha nuujinaysa, ee ilmuhu yani naaskeeda u jaqayo wanaagsanayda. Wa bi'sat alfaatima, ta ka jaraysa naaska ee ilmaha markuu wakhtigiisii gaadho yani nuugitaankii naaskii ka jaraysaana xumaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, markaa calaamadani iyo nubu'adani waa nubu'o aad iyo aad u weyn oo dhacday wakhti hore oo ah wakhtigii islaamku waxa weeyaan uu aad u horreeyey. Wakhtiyadaa wakhtiyadii ka dambeeyeyna aad iyo aad bay isku soo taraysay oo u soo muuqanaysay. Waxayna aad u soo muuqatay cahdigii Bani Umaya ama dowladdii Alumawiya ayay aad u soo muuqatay. Wakhtigaa wakhtigii ka dambeeyey ilaa wakhtigeen aynu joognana aad bay u soo muuqatay oo sidii hore way ka sii weynaatay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku shabahay ama uu ku tusaaleeyey madaxtinimada iyo imaarada. Wuxuu nebigu ku tusaaleeyey almurdica. Almurdica markaa waa maxay macnaheedu? Waa gabadha waxa weeyaan hooyada ah ee jaqsiinaysa ilmaha naaska jaqsiinaysa, ee ilmuhu waxa weeyaan naaskeeda uu ku noolaanayo, ee mar walba naaskii uu jaqayo, ee ilmuhu u arkaayo yacni sababta noolaanshihiisa iyo xayaatadiisu ay ku sii jiraysaaba inay naaska ay tahay, ee uu murugoonayo marka waxa weeyaan caanihii naaska ay ku soo dhici waayaan. Sidaas siduu ugu socdo ama uu sidaa ugu jiro ee waxa weeyaan nimcada iyo naaska iyo caanaha Ilaahi subxaana wa tacaala naaska ugu shubay uu u jaqaayo, ayaa marka wakhtigii naaska laga jarayey uu yimaado ee naaskii waxa weeyaan ilmihii waxa weeyaan loo diido, ee ay gaadho wakhtigii naaska laga jaraayey ee wixii uu jeclaaya isagii la kala kaxeeyo, ayaa waxa uu yaqiinsanayaa ilmahaasi in wakhtigii waxa weeyaan macaankuu dhammaaday. Saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku tusaaliyey. Markaa murdicada hooyada naaska jaqsiinaysa wuxuu nebigu ku tusaaleeyey madaxtinimada, waayo madaxtinimadu waxay leedahay manaafic, waxyaaba qofku yani uu helaya markuu madaxweyne noqdo.
Wuxuu helayaa jaah iyo weji buu dadka dhexdooda ku helayaa, maal buu waxa weeyaan uu helayaa, arrinkiisa iyo kelmaddiisu waxa weeyaan arrin soconaysay noqonaysaa, majaalista iyo meelaha la iskugu yimaado waa lagu horumarinayaa. Wax kastoo uu jecel yahay oo dhanba madaxtinimadaa uu hayabaa u sababaysa iyo xilkaa uu hayo. Sidaa daraaddeed buu nebigu almurdica ugu tusaaleeyey. Nebigu sal slam kadalik alfaatima wuxuu ugu tusaaleeyey waxa weeyaan lianna mathalan lilinfisaali cala alimaarati bilmowti aw alcazl, yacni qofku markuu madaxweyne noqdo uu in badan soo ahaa, dee weligii madax xilkaasi ma sii haynaye, ama geeri baa ka kaxaynaysa ama cazil iyo xilkii in laga qaada ka kaxaynaysa. Dabadeetna markii xilkii labadaasi ay waxa weeye ay ka qaadaan, waxaa ka dhalanaysa manaaficdii iyo waxyaabihii aynu soo tilmaanay oo dhan inay ka go'aan, iyo macmacaanadii iyo wixii uu doonayay oo dhan, taasoo ay usii raacaysa weliba yacni wixii uu ku gaboodfalay ee uu ka gaabiyey intii uu madaxtinimada ahaa iyo xisaabteydii oo dhanna ay u dambayso. Sidaa daraaddeed walaalayaal, madaxtinimada iyo xilka aynu ka hadlaynaa waa mid ballaadhan oo shaamil ah. Marka waxa ugu horreeya madaxtinimada weyn ee qofku madaxweyne uu noqonayo ummadda islaamka ayaa ugu weyn oo ugu sarreysa. Waxaa ka sii hooseeya madaxtinimo kale oo fara badan, oo waxaa ka mid a gobolladii iyo waxa weeyaan amsaartii ciddii madaxda ka noqonaysay, waxaa ka mid a kadaalika garsoorkii ciddii madaxda ka noqonaysay, waxaa ka mid a ciidankii ciddii madaxda ka noqonaysay, waxaa ka mid a kadalik madaxtinimadii dowladaha ay kala hooseeyey, hadday wasaarada noqoto, hadday noqoto hay'aad, hadday noqoto jamciyado, kadalik waxaas oo dhan ciddii maamulkeeda iyo madaxtinimadeeda loo dhiibay waxa weeyaan way soo gudagelaysaa xadiidkan oo shaamil bay u noqonaysaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxa ay qabteen xilal kala duwan oo waaweyn iyo yaryarba isugu jiray qabteen, laakiin intaanay xilka aanay qaban oo aanay ummadda aanay hogaamin, waxa ay kala kulmeen madrasadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam duruus aad iyo aad u weyn oo muhiimaddeedana leh oo u sahlaysa xukunkaa iyo xilka ay qabteen inay mas'uuliyaddeeda iyo waajibkeeda si dhammaystiran ay uga soo baxaan. Waayo wakhti fara badan bay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la soo qaateen iyo tarbiyadiisii, isagoo Nebi Maxamed edbinaya, isagoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku boorinaya xalaal miiradka, isagoo ku boorinaya ammaanada, isagoo ku boorinaya inay naftooda wax walba ay ka doorbidaan iyo in aanay u hanqaltaagin imaarada iyo madaxtinimada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummaddiisa iyo saxaabadiisa aad ugu caddeeyey makhaatirta iyo dhibaatooyinka iyo halisaha ku hareeraysan madaxtinimada. Wuxuu u caddeeyey nebigu sal alay wasalam qof kastoo madaxtinimada u orda oo doona inuu Ilaahay isaga uga baxayo, oo Ilaahay caawintii uu caawinayey, gargaarkii uu u gargaarayey, macnimadii maciisa uu yahay Ilaahay uu ka baxaya mar hadduu qofku isagu noqdo qof madaxtinimada u ordaya oo u dadaalaya. Laakiin qofka aan madaxtinimada u dadaalin ee aan u ordin ee laakiin dadku u gartaan inuu ku habboon yahay madaxtinimada mas'uuliyaddeedana uu ka soo baxayo, Ilaahay subxaana wa tacaala maciisuu noqonaya uuna u gargaaraya. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu sal xadiis badan arrintaa inoogu tilmaamay. Xadiidta waxaa ka mid ah inuu nebigu sal inuu Abi Dar radia allahu canhu, saxaabigaa weyni, nebiga uu ku yidhi: "Alaa tastacmilunii?" Nebi Maxamedo, maadan shaqo ii dhiibayn, maadan xil ii dhiibayn? Deetana nebigu saxaabigaa weyn garabkiisa intuu saa ugu dhuftay gacantiisa ayuu yidhi: "Yaa Abaadar, Abaadarow, innaka daciif, adigu waxaad tahay nin daciif ah ayaa tahay oo taag daran. Wa inaha amaana, xilkan aad raadinaysaana waa ammaano. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamana waxay noqon doontaa mid laga murugoodo oo laga tiiraayoodo noqon doonta. Ilaa man akhadaha bixaqiha, ilaa qofka xaqeydii iyo mas'uuliyaddeedii ka soo baxa mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, xaqii lagu lahaana guda mooyaane," ayuu nebigu ku tilmaamay. Marka nebigu sal slam saxaabiga sidaasuu ula taliyey oo arrintaa ugu sheegay. Daciifnimada nebigu sal slam saxaabigaa ku tilmaamayna maaha daciifnimo diintiisa ee diintiisu qawi bay ahayde, bimacnaa waxuu ka daciifaya ama aanu awoodi karin wixii madaxtinimada ka dhalanaya ee ah masaalixdii ummadda, hadday noqoto mid duniyo iyo hadday noqoto mid adduunyo, inuu sideedii uga soo baxo. Oo wejiga daxfigiisu waxa weeyaan saxaabigaasi radia allahu canhu waxaa aad ugu xoog badnaa inuu zaahid ahaa oo dunida uu ka zaahiday oo adduunyada uu xaqiiri jiray oo adduunyada aanu hami u hayn. Qofka sidaa xaaladiisu tahayna waxaa laga yaabaa markuu xil qabto in aanu ummadda masaalixdeedii iyo xoolaheedii iyo sidii la doonayay in loogu adeego aanu ugu adeegin. Saasuu nebigu markaa ugu taliyey inaanu xil qaban.
Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala xadiidkan markuu ka hadlay waxa uu yidhi xadiidkan waa asal weyn marka laga hadlayo xilka iyo madaxtinimada, khaasatan qofka waxa weeyaan aan awood aan haynin xilkaasi waxa weeyaan uu ku maareeyo ama xilkaa uu ku qabto. Wuxuu Imaamu Nawawi raximah Allahu tilmaamay nebigu arrinta uu tilmaamay oo ah inuu qofku ka murugoon doono maalinta qiyaame madaxtinimada ah, waa qofka aan ehel u ahayn, aan munaasib u ahayn, amaba ehel u ahay laakiin cadaalad iyo sinaan samayn waaye intaa uu xilka u hayo. Ilaahay subxana wa tacala qofka wuxuu ku abaalinayaa maalinta qiyaame inuu fadeexadeeyo oo amaama almala iyo khalaa'iqdoo dhan uu ku fadeexadeeyo. Laakiin qofka ehel u ah ee weliba cadaaladna ku daree sameeya, qofkaasi fadli weyn buu helaya, sida xadiidku noo tilmaamtay. Bal waxa uu ka mid noqonayaa, siduu nebigu sal slam inoo tilmaamnay, toddobada qof ee Ilaahay maalinta qiyaame uu hadhaynayo hadhkiisa, maalinta hadhka Ilaahay uu jiro un keligii, wax kale aanu jirin. Sidaa daraaddeed ayay culimmaduna ku ijmaaceen arrintaa. Waxaa kaloo culimmadu inoo tilmaameen khuduurada iyo khatarta ay leedahay madaxtinimada loo baratamaya maanta ee cid waliba maanta waxa weeyaan ay doonayso, khaasatan hadday sida aynu soo sheegnay arrintu ay noqoto. Nebigu sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu inoogu tilmaamay uu inoogu yidhi, isagoo saxaabi ka mida saxaabadiisa la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Ya Cabdiraxmaan, laa tas'al alimaara." Cabdiraxmaanow, madaxtinimada dadka ha weydiisan oo ha raadin. Fa innaka in uctiitahaa can mas'alatin wukilta ilayha, haddii xilkaa laguu dhiibo oo lagu siiyo adiga oo raadiyey oo doondoonay, adiga ayaa lagu xil saaraya, Ilahay uu ka baxaya garabkaaga. Wain uctiitahaa can gayri mas'alatin ucinta calayha, haddii adiga uun waxba weydiisanna dadku ay kuu gartaanna, Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu kaalmeynaya. Ayuu nebigu sal sl xadiid ayuu saxaabiga waxa weeyaan uu talow siiyey. Wakilta ilayha, waa lagu tala saaranayaana waynu soo tilmaamay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka garabkiisa ka baxayo, aanu Ilaahay u gargaarin, Ilaahay subxana wa tacaala xaqa aanu waafajinaynin. Arrintaasna ay tahay arrin aad iyo aad u culus. Waxaa kaloo nebiga sal lay slam waqtigiisii u soo galay laba ka mid a saxaabadiisii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Deetana waxay ku yidhaahdeen: "Amirnaa calaa bacdi maa wallaaka Allah." Nebi Maxamedow, noo dhiib xilalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, wax ka mida noo dhiib. Ninkii kalena saasuu yidhi. Labadii ninba xilkaasay nebiga weydiisteen. Deetana nebi sal slam waxa uu yidhi: "Innaa wallaahi laa nuwalli hada alcamal axadan sa'alahu." Annagu Ilaahay baan ku dhaartay, buu nebigu yidhi, xil uma dhiibo cidda waxa weeyaan xilkaa i weydiisatay ku dadaasha. Walaa axadan xarasa calayhi, iyo nin waxa weeyaan ku dadaala imaarada iyo xilkaa annagu uma dhiibna, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waayo qofka imaarada ku dadaala, saynu soo tilmaannay, Ilaahay subxaana wa tacaala ma caawinayo. Qofka haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala la jirinna, waxay ka dhigan tahay qofkaas inaanu xilkii loo igmaday aanu sidii la rabay aanu uga soo baxaynin. Waxaana iska garanaynaa oo macluum ah in xilalka iyo wilaayada iyo manaasibta laysku dhiibayaa ay hawl badan tahay, ay mashaqo badan tahay, mas-uuliyaddeedu weyn tahay. Haddaanu qofku markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta ku xidhnayn, Ilaahay sadaadka iyo toosnaanta iyo sawaabka iyo cadaaladda aanu weydiisan, dee xilkaasi wuu ku hafanaya, sidii la rabay iyo mas-uuliyaddii la rabayna uguma soo baxayo. Sidaa daraaddeed walaal, qofka caqliga iyo maanka u saaxiibka ahi arrintaasi uma banbaxo, mana doondoono, wuxuuna weydiistaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo oo ka caafiyo. Waayo arrintaas ka horeysa ayuu qofka caqliga liyo dareemaya oo garanaya. Walaalayaal, axaadiista nebigu sala Allahu calayhi wasalam arrintaasi uu inooga warramay iyo tawjiihaadka uu ina siiyey ee ah in waxa weeyaan ummaddiisu uu u caddeeyo ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay xukunka iyo madaxtinimadu, iyo kadalik madaxtinimada lafteeda in qofku uu doono haddii waxa weeyaan uu mansib uu xil bimacnaa uu ka soo bixi karayo mas-uuliyadda ama dadku hay u gartaan. Kadalik qofka marka xilkaa loo dhiiba, nebigu caddaynta uu caddeeyey mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala qoortiisa uu suray markaa uu madax noqdo. Kadalik dhibaatooyinka ka dhalan karaya haddii qofkaasi xilkaa uu ka soo bixi waayo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa, ayuu nebigu ummaddiisa u caddeeyey. Wuxuuna sidaa nebigu ummaddiisa ugu caddeeyey, waayo markuu islaamku waxa weye ama ummaddu ay kala dambeyn yeelato ama madax iyo minja kala noqoto, waxa weeyaan nabad baa imanaysa, islaamkii ayaa xifdismaya, sharaa'icdii islaamka ayaa la oogayaa, xuquuqdii ayaa cid walba xaqeeda la siinaya, dadkii waxa weeyaan ishaystay ayaa loo garnaqayaa, cadaalad baa imanaysa. Qofka madaxweynihii uu cadaalad uu sameynayo iyo inuu hadhiyo haweenba u soo jeedo masaalixda dadkaa uu u talinayo iyo raciyadiisa ah uu u soo jeedo. Kadalik inuu ilaaliyo Xoolaha ummadda ee caamka ah ee la wada leeyahayna inuu ilaaliyo ayaa ka dhalanaysa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka dhalanaya oo ah bimacnaa manaaficda iyo waxtarka ay leedahay xilka iyo mas-uuliyaddu. Taa ka soo horjeedkeeda, Nebigu sala Allahu calayh wasalam imaamka caadilka ah ee ummaddiisa u cadaalad sameeya wax yar iyo wax weynba, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal weyn ayuu imaamkaasi siinaya maalinta qiyaamo ugu talagalay. Waxaana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu caddaynaya axaadiistan aynu akhrin doono. Waxaa ka mid a xadiidka saxiixa ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Maa min rajulin yali amra cashratin famaa fowq." Nebigu wuxuu yidhi: ummadayda ma jiro qof u talinaya 10 qof iyo wixii ka badan, ilaa wuxuu imanaya qofkaasi, ilaa ata Allaha maqluulan yowma alqiyaamati yaduhu calaa cunuqi, ilaa wuxuu imanaya maalinta qiyaame isaga oo gacantiisu ay waxa weeyaan qoortiisa ay ku xidhan tahay. Deetana fakuhu biruhu, waxaa ninkaasi ciqaabtaa iyo cadaabkaasi ka furfuraya waa wanaaggiisii iyo cadaaladdiisii uu sameeyey intii uu adduunyada hayay, uu xilka uu hayey. Aw awbaqahu ithmuhu, ama haddii kale waxaa qofkaasi halaagaya oo naarta jahannamo ku tuuraya cadaalad darradiisii iyo mas-uuliyaddiisii uu ka soo bixi waayey. Nebigu wuxuu yidhi: awaluhaa malaama, xilka iyo madaxtinimadu marka ugu horeysa waa canaan iyo eedayn. Wa awsatuhaa nadaama, bartankeeduna waa murugo qofkuu ka murugoonayo. Wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyama, maalinta qiyaamana waa hoog iyo halaag weeya madaxtinimadu, ayuu Nebigu sal lay slam yidhi, waa qofkii ka soo bixi waaye. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waxay ka fahmeen tawjiihaadka nebiga, ay aad uga fahmeen. Marka imaaradana waxay siiyeen qadarkeedii iyo xaqeedii bay siiyeen. Deetana saxaabada qaarkood barhkood waxa weeye xilka waabay diideenoo way ka carareen, bar kalena xilkii iyagoo aan doonayn baa loo dhiibay. Deetana waxay noqdeen dadkii ugu wanaagsanaa ee xaqoodii ka soo baxa, xaqii ummadda ka soo baxa, ummaddana waxa weeyaan khayr iyo wanaag waxa weeyaan ku hogaamiye. Qofka raaca khulafadii raashidiinta ahaa iyo afartii khulafe nebiga sala Allahu alayhi wasalam ka dambeeyey iyo saxaabadii ka dambeysay ee fara badnayd, wuxuu aad iyo aad u arkayaa sidii waxa weeyaan xilkooda iyo mas-uuliyadda ummaddu ay u igmatay ay uga soo baxeen, iyagoo kaga dayanaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dariiqiisii iyo siduu ummadda u hogaamin jiray iyo siyaasaddiisii iyo ummaddu siday waxa weeyaan cid waliba ay cadaalad uga heshay. Waxa ay sheegeen muxadisiintu qiso ka soo aroortay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu markuu madaxweynaha muslimiinta ahaa ee uu diray ciidan, ciidankaasi oo waxa weeyaan la dagaalamayay nimankii gaalada ahaa. Ciidan markaa wakhtigaas ama ciidankaa uu diray Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa waxa uu ahaa wakhti walba ciidankaasu ayuu xaaladooda weydiin jiray, uu la hadli jiray, xaaladoodu ayuu eegi jiray. Muxuu ka cabsanayaa? Yacni dadkaa uu diray iyo ciidankaa isaga ka mas-uula, mas-uuliyadda inuu gabo ama uu ka soo bixi waayo ka cabsanaya. Deetana aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala u beri jiray. Deetana dagaalkii markuu dhammaaday ayaa Xudayfa radiallahu canhu ayaa nin u soo diray Cumar bin Khadaab. Deetana ninkii markuu u yimid buu wuxuu ku yidhi saxaabigii, wuxuu ku yidhi Cumar bin Khadaab: "Abshir ya amiir almu'miniin, amiir almu'miniinkiyow bishaarayso, waxaad ku bishaaraysataa fatxi iyo guul Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka iyo ehelkiisii uu siiyey iyo Ilaahay inuu jebiyey gaaladii iyo shirkigii inuu jebiyey." Deetana Cumar bin Khadaab wuxuu saxaabigii weydiiyey: "Annucmaanu bacathaka? Ma Nucmaan baa ku soo diray?" Macnaa wuxuu ahaa saxaabadii dagaalkaa ku jiray ee qaa'idka iyo hoggaanka ahaa buu ahaa. Deetana saxaabigu wuxuu ku yidhi: "Ixtasib Nucmaana ya amiir almu'miniin, amiir almu'miniinow, saxaabigaa Nucmaan la yidhaahdo Ilaahay baa oofsado, bimacnaa dagaalkiibuu ku dhintay." Deetana Cumar bin Khadaab wuu ooyey, "Laa ilaaha ila Allah" buu yidhi. Deetana markaasuu yidhi: "Yaa kaloo ku dhintay?" Saxaabiga markaa hebel iyo hebel iyo hebel, dad fara badan buu tiri. Wuxuu kaloo ku yidhi: waxaa kaloo jira dad fara badan oo saxaabo oo amiir almu'miniin oo adigu aadan garanahayn oodan aqoon u lahayn. Deetana Cumar bin Khadaab wuu ooyey, wuxuuna yidhi: "Laa yaduruhum anlaa yacrifuhum Cumar, laakin Allaha yacrifhum." Wuxuu yidhi: dhibi mayso Cumar bin Khadaab inaanu dadkaa garanahayn, Ilaahay baase garanaya. Mar hadduu Ilaahay garanayo, abaalkooda uu siinayaayo, ka lumin maayo. Sidaa daraaddeed waxay arrintani tusinaysaa himada iyo bimacnaa waajibka ay sasaareen madaxdii muslimiintu ay ugu horeeyeen khulafadii raashidiinta ahayd. Sidaasi leegoo kale Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu inoogu tilmaamay isagoo khutuurada iyo madaxtinimada khatarnimadeeda inooga warramaya, waxa uu yidhi: qof ka mida ummadayda oo aan camal ama xil ama shaqaan u dhiibo ee naga qariya wax bimacnaa irbadda dunta la geliye wax leeg iyo wax ka sii yarba naga qariya, bimacnaa xilkii aan u dhiibay ka qaatay ka xada, Kaana ghaluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan wax uu xaday oo xaaraan ah oo maalinta aakhiran uu la imanayo. Deetana mid ka mid ah saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa kacay oo waxa uu yidhi: "Iqbal canii camalak, Nebi Maxamed oo shaqadaada iga qabso iyo xilkii aad ii dhiibtay iga qabso." Nebigu wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Deetana saxaabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan maqlay adigoo sidaa iyo sidaa leh." Xadiidkii nebiga ayuu u akhriyey. Nebigu sal slam waxa uu ku yidhi: "Iminkaan kugu celinayaa man istacmalnaahu minkum calaa camal, qofkaanu shaqo u dhiibno, falyuji biqaliilihi wa kathiirihi, falyaji biqaliilihi wa kathiirihi, kiisa yar iyo kiisa weynba hala yimaado, yaanu waxba ka xadin oo ka qaadan. Famaa uutiya minhu akhada wamaa nuhiya canhu intaha." Deetana wixii anagu marka aanu siinana ha qaato, wixaan u diidana ha ka joogsado. Laakiin marka hore mas-uuliyadda iyo xilka iyo maalka iyo xoolaha uu maamulayo waxoo dhan ba inuu la yimaada. Waxay tusinaysaa ammaanada iyo mas-uuliyadda waxa weeyaan qofka madaxtinimada ah ku xeeran ee ay tahay waajibkiisa inuu ka soo baxo. Sidaa daraaddeed ayaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo salafku saalix iyo dadkii ka dambeeyeyba ay imaarada u fahmeen inay tahay mas-uuliyad aad iyo aad u weyn iyo ammaano aad iyo aad u culus iyo waajib aad iyo aad u weyn oo qofka xilkaa doontaay uu garabkiisa ku qaadayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kula kulmayo. Ammaanadaa miyuu dayacay? Su-aashaasay u dambayso, mise ammaanadii sideedii buu uga soo baxay? Sidaa daraaddeed walaal, markaan arrintaan ka hadlnay, markaan arrintaa aynu ka hadalnay, dadaalka dadku ay ku dadaalayaan wilaayada iyo madaxtinimada waxay qofka soo saaraysaa caqligiisa iyo maskaxdiisa ayay soo saaraysaa. Kadaalik imaaradu waxay qofka damac gelinaysaa oo waxay qofka ku abuuraysaa markuu qofku ku dadaalayo madaxtinimada inuu ishordhigo madaxtinimadu faa'iidada ay leedahay iyo bimacnaa manaaficda yaryar ee ay leedahay, oo ah inuu kursigii madaxtinimada uu ku fadhiisanayo, inuu majaalistii iyo meelihii dadku iskugu imanayeen isaga loogu horreysiinayo, inuu dadka uu noqonayo qofkii ugu sarreeyey ee wax u diidayey, ee amaro soo rogayey, ee dadka wax amrayey, ee wax u diidayay inuu noqonayo. Sidaa daraaddeed qofku iyadoo sidaa ah, qofkii kari karaya inuu cadaaladdaa sameeyo oo uu ku dadaalo oo xuquuqdaa addoomaha uu ku dadaalo oo waajibkiisa uu guto, qofkaasina uu nabadgalay uuna guulaystay. Haddiise qofkaasi isagoo madaxtinimadaa ku dadaalaya waajibkiisa iyo uu gudan waayo, qofkaasi uu khasaaray, xoog iyo cadaab fara badanina wuu ka dambeeya uu sugaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa aad u muuqatay dadaalka dadku ay ku dadaalayaan madaxtinimadu, aad iyo aad bay u muuqatay. Calaamadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamayna wakhti hore ayay inoo muuqatay, bal waxaabay muuqatayba xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo sida aynu soo tilmaamnay ay saxaabadiisa dad ka mid ahay, walow aanay badnayn, ay nebiga u bandhigan jireen su'aalaha oo weydiin jireen inuu madaxtinimo iyo xil u dhiibo. De nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu u diidi jiray oo arrintaa uu ka hor istaagi jiray. Kadaalik sidaas in leeg khulafadii raashidiintii ahaa wakhtigoodii markuu dhammaaday kadib, yadna waxaa aad iyo aad isku soo tartay dadaalka lagu dadaalayo madaxtinimada ee dadku dhinac walba waxa weeyaan ay uga dadaalayaan. Dadkii markaa ku dadaalay ee arrintaasi ku dadaalay waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Zubayr baa ka mid ah, Alxuseyn ibnu Cali Ashahiid baa ka mid ah, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan iyo inankiisii baa ka mid ah. Yacni waa tusaalayaal aynu soo qaadanayno. Deetana dadkii dadkaa ka dambeeyeyna xukunkay waxa weeyaan sidaasay ugu dadaali jireen ilaa waqtiyadii ugu dambeeyey ama waqtiyadii waxa weeyaan aynu joogno la soo gaadhay. Walaalayaal, markaa arrinta aynu ka soo hadalnay ee cuquudda iyo waqtiyadaa hore aynu soo dhaafnay aynu kaga soo sheekeennay, waxaa runtii qofka markuu aad iyo aad ugu fiirsado ilowsiinaya dadaalkaa dadkaa hore aynu ka soo sheekeynay ay xukunka ku dadaali jireen. Waxaa qofka ilowsiinaya wakhtigan aynu joogno qofka u fiirsada ee sida xukunka waxa weeyaan la iskugu dilayo, sida mas-uuliyadda loogu kala baratamayo, hadday tahay mas-uuliyad yar, hadday tahay mid weyn, mid dhexe, qof maal lagu bixinayo, weji lagu bixinayo, haysashada la haysashanayo ee lagu dheganaanayo, in waxa weeyaan qofku fursad kasta oo soo marta oo xil uu ku heli karayo aanu midna dayacin. Runtii marka arrintaa loo fiirsado wakhtigeena aad iyo aad u jirta, runtii qofkii waxay ilowsiinaysaa dadaalkii dadkii hore, oo bimacnaa dadkan wakhtigan iyo wakhtiyadan dambe jooga ayaa ka sii daranba dadaalkaasi waxa weeyaan imaaradii iyo xilka ay ku raadinayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam arrinkiisa wuu kor yeelay, qalbigiisa wuu tahiray, ruuxdiisa wuu tahiray, carabkiisa wuu tahiray.
Sidaa daraaddeed ummaddiisa khayr iyo wanaag ayuunbuu ku tawjiihin jiray oo u sheegi jiray. Shar kasta iyo wax kastoo u dambeeya oo ummaddiisa dhibayana Nebi Maxamed sal ly slam uu uga digi jiray. Deetan nebigu markuu uga digay imaarada iyo madaxtinimada dadaalka lagu dadaalayo, digitaanka nebigu ummaddiisa uga digay, waayo nebigu wuxuu sii ogaa cidhib xumada iyo dhibaatada ka dhalan doonta dadka naftoodu aanay hagaagsanayn ee caqligoodu aanu dhammaystirnayn ee damaca adduunye uu ka buuxo, hadday xilka u baratamaan oo xilka ay qabtaan dhibta ka dhalan doonta ayuu nebigu sal ly slam sii ogaa. Ee dhibtaasoo ummadda saamaynaysa diinteeda, oo saamaynaysa waddankeeda, oo saamaynaysa khayraadkeeda, oo saamaynaysa tagtadeydii iyo soo socoshada soo socotaba, labadaba saamayn weyn ku leh dhibta ka dhalansuu nebigu sal slam sii oga. Cibrada qofku ku cibro qaadanaya arrintaasina de maanta waa waadix, oo maanta waynu joognaa, qof walibana maanta indhihiisa wuu ku arkayaa sida maanta dad aan xilkaasi u munaasib ahayn maanta xilalkii loogu taxay ummadda ugu sarreeyey iyo siday ummaddii ay u galeen ee ummaddii waxa weeyaan ay uga faa'iideyn waayeen dhinac walba nolosha ka mid ah. Maanta ummaddu ay u hoosayso. Ilaahina subxaana wa tacaala uu weydiin doonaa ciqaabka ah iyo dhibtaa ay ummadda ku sameeyeen. Su-aashu way daba taallaa. Walaalayaal, calaamaddaas ayaynu maanta ku soo gebagabaynaynaa darsigeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaqa inuuna waafajiyo, xaqana inugu dilo. Hada wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.